Waxaan u aragnaa wax aan shaqaynayn baanu u aragnaa, saxna ahayn.
Waayahay, marka xaggee bay wax ka qaldan yihiin?
Waxay wax ka qaldan yihiin ninka madaxweynaha ahi wixii lagu talagalay oo ahayd barlamaan xalaal ah oo lasoo xulay oo isimadu calaamadiyeen meel buu iska dhigay, weliba liiskii buu tuuray ay ku shaqaynayeen kuwa qolada ah khilaafaadka. Mid kale oo cusub buu subaxdii markii lagu dhawaaqayey madaxtooyada ka keenay. Liiskaasi marka waa dad iska khayr qaba oo waxba aan isaga ka diidayn oo uu og yahay oo ku talagalay oo dadka uu isagu isleeyahay meella kaaga leexan maayaan. Shantii sano oo lasoo dhaafay waxaad Puntland ku samaysayna daday u qiimaysan tahay maaha, saasuu kusoo xushay.
Arrintaasi waa eedayn culus. Marka maadaama aad ka mid tahay isimada Puntland ee arrimahanna aad ula socday, maxaad ku xaqiijin kartaa in madaxweynuhu aanu soo xulan xildhibaanadii dhabta ahaa iyo liisaskii la gudbiyey? Maxaad ku xaqiijin kartaa?
Iskama hadalno dee annagu beenna ilaah baanu ka magan gallay. Hadalka iyaguna ma aha mid iska dhacdhaca ee dad mas-uuliyiin aanu nahay. Layskii kale baa la hayaayoo ninkii guddoomiyaha u ahaa guddiga khilaafaadka oo wixii ka xanaaqay baa layskii kale la dhuuntay habeenkii, iyaguna isagoo maqan bay xalaashadeen oo wixii uu isagu keenay bay intoodii kale bay sharci ka dhigeen. Ma garatay?
Adigu ka isim ahaan liis aad gudbisay oo wax laga qalday oo sidii aad u gudbisay aan loo soo saarin ma jiraa?
Toddoba qof oo Nugaali lahayd, toddobadaa qof wax lagama qaldin, ila waxaa la doonayaa in run la sheego.
Kuwaas adiga miyaa gudbiyey mise isimo kalaa gudbiyey?
Kuwaas aniga islaamkaa gudbinay, aniga islaamka, toddobada qof oo Nugaaleed.
Marka kuwii aad gudbiseen adinka waxba lagama qaldin?
Lagama qaldin, laakiin isimadu hadday fadhiyaan hadda meeshooda waxaa moodaa maxkamadii ummadda, ummaddii la dhacay oo isima ah oo waxoodii la qalday baa saa noo duldhooban annaga, aanaan waxna u qaban karin.
Doorkiinu marka halkan xaaladdu ay taagan tahay, doorkiinu muxuu yahay?
Doorka iyagu wuxuu yahay inaanu caddayno meesha wax ka qaldan yihiin, laakiin haddii annagu kuna khasbi kari mayno, isna na aqbali mayo, annagu qoryo hala qaatana odhan mayno oo dalka wool ma gelinayno, ma garan.
Marka laga tago inaad warbaahinta la hadasheen oo aad sheegteen in wax qaldan yihiin, ma isku daydeen inaad madaxweynaha arrintan kala hadashaan oo aad u sheegtaan sida ay wax u jiraan?
Madaxweynuhu haddee ninkii sameeye weeye, ma annagaa u sheegayna mise isagaa noo sheegaya?
Laakiin haddiiba aad cabanaysaan, waxaad ka cabanaysaan waa isaga oo waxaad leedihiin waxa uu la yimid dad qaldan oo aan ahayn dadkii la gudbiyey. Marka soo ma ahayn inaad isku daydaan oo aad la xiriirtaan, maadaama aad tihiin odayaashii dhaqanka ee arrimahan ee looga dambeeyey?
Waxaa loo diray guddiga nabadgelyadaa loo diray oo la yidhi jooji, jooji, hawshaasi sax maaha baa la yidhi. Waa loo diray guddigii nabadgelyada, waa tageen, waa u tageen, waa soo noqdeen, waa qarin kari waayeen. Waxay yidhaahdeen waa uu naga diiday hawshana, sidaasaan u wadanayaa buu yidhi. Ma garat?
Laakiin marka laga soo tago guddiga, adinka ayaa wax dhaliilaya, adinka ayaa warbaahintii la hadlaya, waxaadna leedahay madaxweynihii iskumaana dayin annagu, isaga ayaa wax qalday, isaga ayayna tahay inuu wax saxo. Adinka laftiinnu waad ku qaldan tihiin, soo lama odhan karo inaad warbaahinta keliya ka hadashaan oo aadna iskuday samaynin oo aadnan ogaanin sida ay wax u jiraan?
Kuma qaldanin, kuma qaldanin. Ninka kani waa musharax madaxweynenimadii hadda wuu ka dhacay, dadku la mid yahay isimada wuu ogyahay, waa isimadii uu waxoodii kharibay weeyaan badankoodu, 90% waa dadka uu waxoodii dhacay, ma garatay?
Waayahay, laakiin ma ka gaabiseen? Ma kuu muuqata inaad gaabiseen adinka laftiinnu doorkiinni inaad ka gaabiseen?
Kama aanu gaabin, aqoon baanu u leenahay. Shantii sanaanu meeshaan wada joognay, awalna waa la yiqiin. Waxa weeye nin weyn oo isina oo intuu tegay yidhi saa ha la yeelo oo lagu diidana waa karaamo jab weeye. Ilhaanadaanu diidaynaa, mana u aqbalayo, waana ognahay.
Hadda baarlamaankii waa la dhaariyey, guddi ayaa la sameeyey dooranaya guddoomiyaha baarlamaanka. Doorashadii wakhtigeeda waad og tahay, waxa ka harsan waa maalmo kooban. Maxaa arrintu kuula muuqataa?
Arrinta tan hadde waxay ila muuqataa qalad lagu tillaabsaday. Wax kastoo la dhaariyo iyo wax kastoo lasoo saarana wax aan ummaddu raalli ku ahayn oo isimadu raalli ku ahayn oo nabadoonnadu raalli ku ahayn oo musharaxiintu raalli ku ahayn oo shacabweynuhu raalli ku ahayn shaqayn maayaan. Waadna og tahay adiguba.
Laakiin marka halkan oo kale la jooga, waxaa la yidhaahdaa waxaa loo laabtaa odayaasha iyo dhaqanka oo iyaga ayaa fadhiista oo dadka wax kala tabanaya la hadla oo xaaladda isku wada. Laakiin haddii aad meelaha inta ka hadashaan aad cid gaara dhaliishaan, soo ma noqonayso in adinka laftiinnu aad arrinta iyo khilaafaadka iyo ismariwaaga Puntland ka jira aad qayb ka tihiin?
Hadalka daqiiqad baad iga dalbatay, waxaad ku dardaraysana waa kuu jeedaa. Annagu Ilaahay baanu ka magan gallay inaanu dalka fidmo gelino. Waxa qaldan baanu leenahay hala joosiyo, hadduu naga diidana wuxuu ka helu leeyahay.